Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaalka gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aanu eegi doonana waxaa ka mid ah sirdoonka Israel ee Mossadna waxay sheegeen in xogaha kala duwan ee aruuriyeen ay muujinayaan in Iiraan ay weerar kusoo tahay Israel oo ay doonayso inay kaga aargudato weerarkii Sabtidii toddobaadkan Israel ay ku qaaday gudaha Tehraan. Kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan furinta Lubnaan ayay ku dishay askar iyo saraakiil sare oo Israa'iili ah, wayna sii wadaan miramaraysiga saraakiisha sare ee Israel. Dhinaca Talaabiibna waxa ay qiratay in howlgal kala duwan oo maanta ay qaaday kooxda Xisbullah askar cusub looga dilay. Netanyahuna guuldarrada uu wajahayo ayuu ka galgalanaya, waxaana uu soo rogay amaro cusub oo dheeraada. Garoonkii ugu weynaa ee magaalada Bayru aan idhaahdee Talaabiib, gaar ahaana kan ugu casirsan ee Israel ay leedahay, ayaa lagu dhawaaqay in gebi ahaanba la xiray muddo ka badan 90 maalmood. 300,000 oo ah shacabka Israa'iilna waxa ay wajahayaan xaalad waalasho ah oo islamarkaana dhimirka dhibaata ay kasoo gaartay, iminkana cisbitaalada la geenaya sabab la xiriirta weerarada ka imaanaya kooxaha Lubnaan iyo weliba Falastiin. Kulanka wasiirada Israa'iilna waa la laalay gebi ahaantiisba sababa la xiriira ammaanka iyo badqabkooda. Goob ay ku shiraan oo amniya markii la waayay ayaa tallaabadan ugu dhawaaqay Benjamin Netanyahu. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka ahaado.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aynu ku bilaaban telefishinka Israel ee janaalka 12aad ayaa ku dhawaaqay in hay-ado kala duwan oo ka mid a laamaha ammaanka ee Israel, gaar ahaana Shin Bet iyo weliba Mossad oo kala qaabilsan sirdoonka gudaha iyo dibaddu, ay soo ururiyeen macluumaad sheegaya in Iiraan ay meelmar ka dhigayso si ay uga jawaabto weerarkii ay Israel ku qaaday gudaha dalkeeda bilowgii toddobaadkan. Xogaha kala duwan ee la helay ayaa ay sheegeen Mossad iyo Shin Bet inay ku ogaadeen in dhammaan Iiraan ay isu diyaarinayso guluf military oo weerara oo ay ku qaado gudaha Israel, gaar ahaana bartilmaameedyo ciidan, islamarkaana yoolka ugu weyn ay ka leedahay ay tahay inay ka jawaabto weerarkeedii. Waxaana la sheegay in dhammaan waxyaabaha kala duwan ee ay adeegsanayso Iiraan ay ka mid yihiin gantaalaha plastica ee guuxooda ka dheereeya, kuwaas oo ay doonayso inay dhulka dhul ku weerarto xukuumadda Tehraan, waxayna la mid yihiin gantaaladii 1dii bishan October ay Tehraan ku weerartay Tel Aviv iyo goobo kala duwan oo ka mid a dhulka ay Israel haysato, khasaarena lagu gaarsiiyey saldhigyada military ee ay leedahay Israel, kuwaas oo lagu burburiyey diyaarado iyo qalabaad kala duwan, xilli ay Tel Aviv aada uga carartay in khasaaraheeda ay si rasmi u sheegtay, laakiin la aaminsan yahay balaayiin dollar oo khasaaraha inuu kasoo gaaray weerarkii Tehraan. Ayatollah Cali Khumeyni, wadaadka ugu sarreeya Iiraan, ayaa goor sii horreysay oo shalay ahayd waxa uu ku hanjabay oo si cad u sheegay inay qaadayaan weerar ay kaga jawaabayaan weerarkii ay Israel ku qaaday gudaha dalkiisa, waxaana uu sheegay inay xaq u leeyihiin ilaalinta madax bannaanida iyo xurumaynta dhulkooda. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaankuna war qoraal oo uu soo saaray waxa uu sheegay in aan wax shakiya laga muujin karin gebi ahaanba in ay Tehraan jawaabi doonto. Waxaa la isweydiinayaa jawaabta Iiraan nooca ay noqon doonto haddii ay la mid noqoto dhinaca Israel weerarkii ay toddobaadkan bilowgiisii qaaday. Waxaa la aaminsan yahay gobolka Bariga Dhexe inuu si rasmiya markaasi u aaday dagaal baaxad weyn oo saameyntiisu ay dunida oo dhan gaari doonto. Tan iyo intii aanu socdeen baahinadeennii kala duwanaa, kooxda Xisbullah ayaan si aan hore loo arag dhegta dhiigga ugu daraysa askarta ciidanka Israel, waxayna miramiraysanaysaa saraakiisha ugu sarreeya ciidanka Israel ee duulaanka ku galay koonfurta dalka Lubnaan. Labada dhinacna halkaa ayay isku wajahayaan, xilli ay kooxda Xisbullah la soo baxday awood xoog badan oo ah in ay layso askarta Israel. In ka badan 70 askari ayay dishay Xisbullah toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya, taasoo muujinaysa awoodda kooxdani inay si firfircooniya ula soo baxday dagaalka dhugtana ay iyadu calanka u sido. Dhimashada iyo dhaawacii ugu dambeeyey kooxda Xisbullah ee Israel waxay u geysatay dagaal ka dhacay deegaanka xuduudda koonfureed ee dalka Lubnaan, gaar ahaana halka lagu magacaabo Kafar Kala. War ka soo baxay xisbiga ayaa lagu sheegay in dagaalkaas ay kula gureen urur ka mida ciidanka Israel oo ku yimid inay goobtaas weerar ka galaan, islamarkaana khasaare dhimasho iyo dhaawac bala ay dhabarka u saareen ciidanka Israel. Ciidamada Israa'iil oo lug ahaa ayay sheegtay Xisbullah inay ku gubtay kaarayaashii iyo baabuurta gaashaaman, waxayna ku qasabtay inay dib uga baxaan xuduudka. Saddex dhimasho iyo toddoba dhaawaca ayay sheegtay dhinaca Xisbullah oo ay qiratay. Israel ayaana dhankeeda waxa ay qirateen howlgalkeedii maanta Xisbullah ay kaga dhinteen toddoba askari oo cusub.
Taasoo tirada 80 askari oo Israa'iiliyiina kor u dhaafinaysa wax ka yar 7 maalmood, taas oo muujinaysa in dhinaca Israa'iil ay u tahay jab iyo halaag xoog badan oo weerarkan dagaal ee ay dhinaca lugta ee Lubnaan ay ku galayaan ama isku daygooda koonfurta Lubnaan ay ka gudbaan uu noqonayo mid dhimashadooda iyo qabriyadoodaba la soo dedejiyay. Dhanka kale, Xisbullah ayaa ilaa xalay gacanteedu ay gaadhay 23 goobood oo ka mid a kuwa ay hore u sheegtay in dadka Israa'iiliyiinta ee la dejiyey ay si deg dega uga caraabaan ugana qaabtaan dhammaan agabaadkooda, oo ay noqonayaan goobo lama degaana oo la mida deegaanada koonfurta Lubnaan oo Israel ay beegsi xun ka geysatay. Waxaa ku jira meelaha ay Xisbullah duqeynta ku halakaysay saddex ciidan saldhig oo ku yaala Jaliil, Xayfa iyo Talaabiib. Dhammaantood Israel ayaa qiratay, waxayna sheegtay Talaabiib in ilaa xalay si joogta ay kooxaha xisbigu u isticmaalayaan gantaalaha balastikada, weli kuwa dhul toos dhulka looga hago ee aadka u xoogan. Boqolaal diyaaradaha duuliyaha lehna iyo Xisbullah kusii daysay dhulka Israel haysato. Mana jirta meel ka mid a dhulka Israel haysato oo gacanta kooxda Xisbullah iyo diyaaradaha iyo gantaaladeedu aysan gaarin, taasoo ka dhigan, sida aanu maalmo horeba sheegnay, Israel goob amniya inaysan jirin. Ra-iisul wasaaraha fashilan ee Israel Benjamin Netanyahu waxa uu bilaabay inuu ka galgasho guuldarooyinka milatari, dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee dul hoganaya 13 bilood oo uu dagaal ka wado goobo kala duwan oo ah dhulka Falastiin iyo weliba sidoo kale waqooyiga dhulka Israel ay haysato ee ku wajahan dalka Lubnaan. Kadib kacdoon gudaha dowladiisa iyo mid shacab oo wajahaya, Netanyahu caawa waxa uu jeediyey khudbad u muuqatay inuu ku dejinayo dareenka dadkiisa, xilli wasiirkiisa gaashaandhigu uu shalay si cad u sheegay in Israa'iil aysan wax guula ka soo muuqan dagaalka lugta ah iyo kan military ee ay ku jirta, islamarkaana cawaaqo xumadiisu ay noqonayso in la aqbalo miro xanuun badan oo ay liqaan dadka Israa'iil. Dhimashada sii kordhaysay ee askartiisana uu ku sifeeyey inay tahay mid laga baaqsan karay, laakiin uu ujeedada iyo sababteeda leeyahay Benjamin Netanyahu. Waxa uu Netanyahu sheegay inay dagaal kula jiraan toddoba furinood oo mid kastaba awood u leeyahay inay weeraro u geystaan dhulkooda. Waxaanu Netanyahu sheegay inay ku jiraan dagaal la mid ah kii ay dhulka Falastiin ku qabsadeen 1948-dii, isagoo oo sheegay in dagaalka socdaa yahay mid lamida jiritaankooda oo aysan ogolaan doonin inuu joogsado. Netanyahu ayaa ku celiyey mar kale inuusan ogolaan doonin inuu Xamaas ay dib u maamusho Qasa, si lamida Xisbullahna inay sii ahaato awood xooggan oo ka jirta dalka Lubnaan koonfurtiisa. Ayuu sheegay in Israa'iil aysan aqbali doonin. Marka la akhriyo ama xaaladda waaqica lala akhriyo hadalka Netanyahu, waxa ay muujinaysaa in xaalka nabadda ee gobolka Bariga Dhexe isku dayo kasta oo taagan ay noqonayso mid aan suuragal xilligan nabad loogu fadhiyi karin, maadaama Netanyahu iyo wasiiradiisa xag jirka ah ay ku dhegan yihiin weli aragtidoodii ahayd Gaza inay iyagu maamulaan, xilli ay dhinaca Xamaas ee reer Falastiinna ay ku dhegan tahay in Gaza aan laga wada hadlayn ee ay tahay in laba dowladood oo siman la raadiyo, dhulka Falastiin oo dhanna gebi ahaanba laga saaro ciidanka soo duulaya. Hadalka Netanyahu uu ahaa mid aad u dheer waxaa ka mid ahaa in Israa'iil ay tahay cidda sida dhabta u hortaagan Iiraan, waxaana uu sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin Tel Aviv in Iiraan hesho hubka waxgumaada ee nukleerka, isagoo intaasi ku daray inay burburiyeen inta badan awooddii gantaalaha iyo difaaca dalka Iiraan weerarkii ugu dambeeyey. Wuxuuna ku celiyey inay wadayaan inay Tehraan ka guulaystaan. Waxaana warka Netanyahu uu kusoo beegmay xilli uu shalay iyo toddobaadkan bilowgiisiiba faray inta badan xubnaha siyaasiyiinta iyo wasiiradiisu inaysan ka hadli karin weerarkii dhinaca Tehraan lagu ekeeyey ee ay qaadeen diyaaradaha reer galbeedka oo Israa'iil ay magacowsideeya. Dhinaca kalena, hogaamiyaha mucaaradka Israel Yair Lapid oo ka daba hadlay Netanyahu ayaa ku eedeeyey in uu fashilmay ayna qasab tahay in wadahadal lagu dhammeeyo. Haddii uu diidana sii socoshada dagaalka uu ku adkaysta Netanyahu, waa inuu qaataa, buu yidhi, mas-uuliyadda dhimashada askarta Israel oo si daran ugu daadanaysa qabuuraha. Waxaana hogaamiyaha mucaaradku sheegay in la gaaray xilligii gacmaha la qaban lahaa Netanyahu iyo xubnihiisa xag jirka si loo badbaadiyo askarta Israel, iyadoo aan wax gacaltooyaa loo gelaynin shacabka la xasuuqayo ee Gaza iyo koonfurta dalka Lubnaan. Weli waxaynu ku jirnaa khasaaraha soo gaaraya dhinaca Israa'iil ee garoonkii ugu weynaa ee Israa'iil ay lahayd ee Ben Gurion ee duleedka Tel Aviv ayaa albaabada loo laabay kadib khasaare xoog leh oo kasoo gaaray weerarada ay geysanayaan diyaaradaha bilaaduuliyaha iyo gantaalaha ka imaanaya dhinaca Xisbullah reer Lubnaan iyo weliba sidoo kale Xamaas oo iyana laftirkeedu aan shar yar shidaynin, iyadoo oo go'doonsan 13 bilood ee lasoo dhaafay. Garoonka diyaaradaha ugu weyn ee Israel ee Ben Gurion oo ku yaala daafaha magaalada Tel Aviv ee dhulka Israel haysato ayaa lagu dhawaaqay in la qaatay go-aanka xidhitaankiisa. Waxaa albaabada loo laabay 3 maalin kadib oo ku beegan bilashada bisha Novembar. Go-aankan ayaa yimi kadib markii dhammaan shirkadihii caalamiga ahaa Ay u aqoonsadeen inuusan ahayn meel ammaana oo duulimaadyadooda ay ku aamini karaan. Tan ayaana ka dhigan in albaabkii ugu weynaa ee Israel laga soo gelayay caawa la soo xiray. Ben Gurion waxaa maalinka si joogta ah ugu hoobata gantaalaha iyo diyaaradaha iswada ee kooxaha wax iska cabinta gobolka Bariga Dhexe ay ku weeraraan Israel. Si kasta oo maamulka Talaabiib ay ugu dadaaleen in garoonkan u furnaado, waa ku fashilmeen, waxaana xalay oo ugu dambeysay duqaysay kooxda Xisbullah. Nidaamyada difaac ee Israel iyo kan Maraykanka ayaana u shafeeco qaadi waayay garoonkan oo ogolaan waaya inuu sii furnaado. Ilaa iyo Maaraj sanadkan nagu soo wajahan ee 2025 ayaa lagu dhawaaqay inuu xirnaan doono garoonkani. Dekadii ayaa horey u xidhantay, dhaqaale ahaana Israel waa ay musalliftay. In ka badan 4 bilyan oo dollar ayayna maalin kasta u baahan yihiin ciidanka Israa'iil ee dagaalka ku jira, taas oo muujinaysa in hadda ishii ugu dambeysay ee dhaqaale la soo xiray. Dhinaca kooxaha wax iska caabinta ee gobolka Bariga Dhexe waa u faa'iido iyo naruuro in sida Qazo oo kale Talaabiib laftirkeedu ay bandow u noqonaysa, xilli ay Xayfa hore u noqotay goob dadka dhulka hoosteeda ay maciinsadaan. 300,000 oo Israa'iiliyiin ah ayaa loo fidiyey gargaar caafimaad kadib markii ay ku waasheen godadka dhulka hoostiisa ee ay markasta ku cararayaan iyo dagaalka socda ee ay madaxdoodu gacantooda ku gelisay. Wasaaradda caafimaadka ee Israel ayaa sheegtay in tan iyo bilowgii 7-dii Oktoobar sanadkii hore, bilowgii duufaantii Al Aqsa ee ay abaabuleen kooxda reer Falastiin ee wax iska caabinta ee Xamaas, inay dadka Israel si tarab tarab ah u dareemayaan xanuunada maanakobiyada loo yaqaano ee waalida ah, islamarkaana isbitaaladu ay aqbaleen ilaa iyo hadda 300,000 oo Israa'iiliyiina oo xaalad waaliya ku jira, kadib cabsida kasoo wajahday duqeymaha ka imaanaya dhinacyada Xisbullah, Xamaas iyo weliba sidoo kale kooxaha halganka kula jira Israel ee wax iska cabinta reer Falastiin. Dadkan ayaa u badan ehelada askarta iyo ciidanka Israel. Warkana wasaaradda u gudbisay aqalka baarlamaanka ee dalkaas. Warbixin ka soo baxday ciidanka Israel xilli sii horreysay waxaa lagu sheegay in maalintii in ka badan 1000 askari ay shaqada ciidanka uga baxaan waali iyo isku dhexyaac ay ka qaadaan furimaha dagaalka, sabab la xiriirta baqdinta ay ka qabaan dagaalka ay dhexda ka taagan yihiin iyo dhimashadooda oo walwal ballaaran ku haysa. Iiraan 600 oo gantaal ayaa lagu weeraray dalkeenna, ayay sheegtay markii ugu horreysay, taas oo muujinaysa in Iiraan hadda ay u socoto inay si cad u sheegto in aarsigeedii uu soo dhow yahay. Taliyaha ciidamada dhalada kacaanka Xuseen Suleymani ayaa u sheegay saxaafadda dalkiisa in Israa'iil dhankooda ay kusoo weerartay in ka badan 600 oo gantaal, waxaana uu sheegay intooda badan ay si guula u celiyeen, kuwa yar ee gudaha soo galan ay khasaare kooban geysteen, iminkana ay ka shaqaynayaan sidii dib loogu hagaajiyo khasaarihii ka dhashay weerarka habeennimadii Sabtida ee 26-kii bishan lagu qaaday dalka Iiraan. Waxaana uu sheegay in jawaabtooduna ay dhowdahay. Golihii wasiirada ee Israa'iil waa la waayay goob ay ku shiraan, ammaanka awgeed ayaana loo laalay dhammaan kulamadii golaha wasiirada ee Benjamin Netanyahu uu shir guddoomin lahaa. Wixii ka dambeeya weerarka ay Xisbullah ku garaacday aqalka Netanyahu, waxaa soo badanaysa cabsida uu wajahayo Netanyahu iyo golihiisa wasiirada. Weerarkii gaariga ee shalay oo ka dhacay meel aada ugu dhow xarun ciidan oo ay ku shirayeen saraakiisha Israa'iil iyo Netanyahu oo joogay ayaa cirka kusii shareertay xaalka deganaansha la'aanta ee mas-uuliyiinta sare ee Israel. Haddana waxaa la go'aamiyey in la laalay gebi ahaanba kulamada golaha wasiirada. Hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn ee Israel oo caawa hadlay ayaa sheegay in markii ugu horreysay kulamadii maalinlaha ee wasiirada Israel meesha laga saaray, sidoo kalena aan la aqoon halka dowladda Israel xarun u ah. Waxaana uu sheegay in taas ay tahay fashilka Netanyahu. Goor sii horreysay Benjamin Netanyahu waxa uu dalbaday adduun gaaraya $1.5 milyan oo dib loogu hagaajiyo hoygiisa iyo goob ammaana oo uu ku noolaan karo isaga iyo xaaskiisa, sabab la xiriirta, ayuu weerarada uga imaanaya dhinacyada wax iska caabinta ee gobolka Bariga Dhexe oo sii kordhaysa. Tallaabada maamulka ee Israa'iil uu qaaday ayaa timid kadib markii weerarada Xisbullah ay noqdeen kuwo meel kasta gaaraya, waxaana asbuucii hore ay laba mar weerartay kooxda Xisbullah aagu ku sugnaa Netanyahu. Shalayna Islamic Jihaad oo ah koox laga leeyahay ama ka dhisan gudaha Falastiin ayaa mid ka mid a xubnaheedu uu baawur dardarsiiyey ciidan Israa'iila oo saf ku jiray goob ku dhow halkii uu ku sugnaa Benjamin Netanyahu. Ciidanka Israa'iil ee ku sugnaa Gaza ayana tiradii ugu dhimashada badnayd ee ugu badnayd ayaa la dhimay, iyadoo sababtana lagu sheegayo dagaalka socda awgiisa. Sida caqiija, waxaa maanta ciidanka Israa'iil ku sugan waqooyiga Gaza laga saaray gudaha deegaanada Jabaaliya iyo Beytlahiya oo ay toddobaadyadii lasoo dhaafay duqeymo xooggan ka wadeen. Deegaanadaas waxa ay yihiin kuwii ugu badnaa ee xasuuqu ka dhacay. Lama yaqaanin Israa'iil ciidankeeda u saartay dhanka furinta Xisbullah iyo inay isu diyaarinaysa wadahadalka Qaahira hogaaminayso oo aan weli si rasmiya loo ogaanin. Kooxaha wax iska cabinta reer Falastiin ayaa dilay maanta laba askari, taangi markaafaana waa ay qarxiyeen. Dhanka kalena Israa'iil xasuuqeedii ayay maanta sii waday, 40 qof oo Falastiiniyiina ayayna dishay, Tan oo ka dhigan xasuuqa reer Falastiin uu sii socdo, dhinaca kalena dhimashada askarta Israel iyo gudahooda oo is haystaa ay sii kordhayso.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.